Mr Batati.
Master Khamiir maa joogtid, Master Cajiin joog.
Cajiib yaqaano. Marka Safiyo Tusmo Snapchat ay kala kacsato uma baahno. Safiyo Tusmo uma baahno inay Facebook kala kacsato. Safiyo Tusmo ayadaa Ilaahay kala kiciye. Waa qof caan oo la yaqaano oo sharaf iyo qiimo leh oo marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ayada asturan, qaabkeeda u asturanta waa astaanta lagu yaqaanay. Waxaa Safiyo Tusmo inta duurka aada u geysatay, bistoolo aa madaxa ugu qabato, aad saarabta ka yeeshay, anaga maanta waxaa nooga sheekeynaysaa miyaa riwaayadan ka duubaya mase Snapchatkeeda lagu kala kicinaya? Taas lagama yeelin walaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Faa'iso Amiir. Waa idin salaamay sidaa u dhan tihiin, inta cusub, inta hore u joogto iyo inta imaa doonto, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan walaalahayga sharaftii qiimaha leh. Inta YouTube-kayga ku cusub waxaa idinka codsanayaa, iyo inta joogto iyo inta imaa doonto, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe, like and share ay saartaan. Dhammaantiina waa idin salaamay. Waayadanba waxaa socday ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ha xalay ilaa iyo xalay waxaa socday oo la wadwaday baraha bulshada, hadhihin social mediaha, Facebook iyo YouTube-ka, labadaasoo u badanaha aniga. Waxaa la wadwaday Safiyo Tusmo videoga foolxumada badnaa oo aad oo iyo aad iyo aad dad badan ay ugu xanaajisay oo aniga aan kamid ahay. Horta videogaas qof kasta oo damiir leh, videogaas ha ahaado nin hana ahaato naag, videogaas qof aanan ka xanaaqin mase aanan ka xumaanin ma jiro. Waana video aada iyo aada iyo aada loogu bahdirayay walaasheena Safiyo Tusmo, ilaa iyo haddana aan aniga la xanaaqsanahay. Oo maanta videoga xalay aan soo geliyey, mid kale aan soo geliyey, kanna waa kan kii saddexaad. Kanse uu ka duwan yahay kii maanta aan soo geliyay iyo kii aan xalay soo geliyey. Kan waa video aan rabo inaan reaction ka bixiyo. Videogaasna waxaa soo duubtay gabadha aa wada taqaanin, waa fanaanadiina Banaadiriga, waa Faadimiina Sheekh Ilowle. Faadimiinane hadalkeeda dhunaba qosol ah, xanaaqeeda iyo hadalkeeda waxa waaye waa comedy, waaba iska qoslaysaa. Markay xanaaqsan tahayna waa qosle, markay caadi u hadlaysana, ee caadi kula hadlaysana waa qosleysaa. Marka anigoo iska afuray oo iska kor fadhiyo computerkayga oo nasanayo oo video isleh jarjar oo samee, ayaa YouTube-kayga waxaa kusoo dhacay video ay soo geliso Faadimiina. Marka videogaas markaa arkay aad iyo waana qoslay, waana la qiirooday. Horta waana idin shidayaa codka, cod ahaana idinkugu shidayaa. Ma rabo inaan video aniga lahayn soo dejisto. Waxaan idin maqashiinaya codadka Faadimiina ay u hadasay. Horta Faadimiina way soo qiirootay, wayna xanaaqday, waana wax laga xanaaqa. Anagoo dhan aan ka xanaaqay, aan ka xanaaqnay. Gabdhaha hadday ahaan lahayn, wiilal badan waa arkay youtubere ah, gabdho badan waa arkay oo kasoo wada xanaaqo, falcelin xanaaqsan kasoo wada bixiya. Marka Faadimiinane falcelinteeda aan dhageysano. Marna waa qoslaa, marna waa xanaaqaa. Waxyaabaha ay ka hadlaysana waa wax yaabo oo aa runteeda ah, waxyaabaha ay
Tusmaaye, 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 ninkaane si ahaa, ninkaane Master Batiikh, Master Batiikh maxaa daari?
Master Batiiq waxay ka wadaa ninka oo videoga soo geliyo Safiyo Tusmo, ninka ay isqabeen Mister Batiiq ay dhahoosaa. Marka waxa oo sameeyey la yaaban tahay Faadimiin, waxay la yaaban tahay waxyaabaha oo sameeyey, way lama filaanay ku noqotay.
Tusmo, Master Batiikh intee kaaga soo kan yaa kugu soo diray adi? Bismillah, kan waa lagugu soo inkaari be, yaa kugu soo inkaara Master Batati?
Master Batati.
Master Khamiir maa joogtid, Master Cajiin joog.
Cajiib, wallahi billahi. Faadimiina, Faadimiina ummadayna ma
Master Caloole maldhaa usu joog.
Calooley.
War cajiin joog.
Cajiin joog.
Khamiir joog.
Khamiir joog.
Cadiin joog, joog, Ilaahay ka cabs.
Marka horta ayada waxay la yaaban tahay videogana wuxuu ku noqday lama filaan, sidaa filaayo anaga dhan noogu noqday lama filaan iyo Kulleyba aniga horta horaa u maqlay video noocan oo kale inuu jiro oo u hanjabay oo duurka inta geystay bistoolo u qaatay waxaas, laakiin waxaan umaleynaya hadal iska hadal inuu ahaa waaga soo baxaya Safiya Tusmo markii la wadwaday hadalkeeda.
Kaaga tifilaa, sas sas kaaga tifilaa. Heer baadiyo weligaa intee ku arag qof weligaa ma gumaysana. Warkan waa madaxweynaha oo Hargeysa hal darsin karaan lagugu daadiye camal. Meeshaa joogtid mogtahay markaad aad hadlaysid haddin joogo adoogaa maa lee meesha iidna waa leeda dadkeedaa lee tuug yo tuug kal aw cadiin cadiimo Jamhuuriyadda barakeesneed waa soo dhaafoosaa. Ay, marka war magacana nigala bedela aa ku tashanina.
Calashaan waxay leedahay Somaliland waxaa ka imaadeen dhalinyaro badan oo isnaqaano oo kamid yahay abwaankeena Faarax Murtiile, waana nin akhlaaq badan. Faarax Murtiile anagoo dhan waa wada naqaanaa, waa nin akhlaaq badan oo is edebsan oo waxyaabahan oo kale laga filayeen weligiisana ooba asaaba shock ay ku noqoto umaleynaa. Hadahan yaa arka Faarax Murtiile, yaaba meel la fadhiyaa. Kulley waxay ka hadlaysay wiilasha eeraqooyiga dhammaantooda saan ma wada ah, because wiilal badanaa naqaanaa ee ka wadaa ayada, wiilal badan oo Faarax Murtiile oo kamid yahay, wiil kale isagana oo looyarkeeda uu kamid yahay oo dad fiican ah aniga waa aqaanaa. Marka aniga naftirkeyga aan ila hadlaayo, horta wiilkan waxa waaye waxyaabaha uu sameeyey horta wax loo adkeysan kara ma aha, wax looga barta wiilasha heer Somalilandna ma aha. Marka waxay la yaaban tahay Faarax Murtiilay aragtay, waxay aragtay ninkan kale oo looyarka wa iyo kuwo kale oo badanay aragtay. Heer Somaliland wiilashooda waa wiilal fiicanay ahaayeen, ee wiilkan intoo ka imaado way yaaban tahayba. Marka ila dhageysta.
Jamhuuriyadda barakeesneed anii la dhahay. Marka kuwan camaloo jamhuuriyadda oo inkaaranka yimideen ani haleenooyin ninkan qabtee madaxa dhagax aluu dilo soo iska dhigaa inuu bannaan cidla gaduudan iya cadiimo magafe, cadiimo magafe, magafe igaarkiis.
Calashaan waxay ka wadaa qaabka aad ula dhaqantay Safiya Tusmo, Safiya Tusmo qaabka aad ula dhaqantay oo aad u wadatay oo aad u geysatay duurka, meesha cidlada aad u geysatay. Meeshaas cidlada waxaa dadka geysan jira oo lagu yaqaanay dadka magafayaasha. Calashaan magafe marka lagu dhahayo waa dadka soo tahriibay oo Libiya tagay, marka oo sida xun lala dhaqmaayo, la garaacayo, meel cidlo inta la geysto. Waa runteeda, haddii aad fiirfiirisid meesha oo geey waa meel cidlo, meel iska fadhisaa oo dhagax ah. Marka kulley waxay ka wadaa meeshaas dadka ka imaadaaba adiga tahaybo qaabka u dhaqmaysid markaan fiirfiiri, saasay ka wadaa.
Ya wara magafayaalka oo waxa lagu oo Carabta lagu khayaanaa been waay. Kan cadiimo iyo qaar badan waay, cadiimo iyo khamiiro ma og wixiis ahay bataat caloole maaldaas caloole adi waay. Waxa dhan oo dadka isku khasiyo magaalada meel loogu neefsada la waaysan yahay adi camal waa caloole cadiimo adi.
Calashaan waxay ka wadaa, fiiri, waxay leedahay dad badanaa joogay, wiilal badanaa oo fiicanaa joogeen. Marka qaabka aad u dhaqantay waxaa waaye waxaa u dhaqmo dadka Libiya dadka ku gumaysto oo inta duurka saxarada geystaan baalaha ka rifo. Marka noocaas camala ula dhaqantay gabadha masaakiinta ah.
Camal caloole iyo daraadna waxaan ku arkaa adoo jaad waramay, afar luuqad aad ku waramay. Kan haddaad tiri haddana koo kalead soo dhawo mafa ani weli markaas Faadumiin.
Ani weliba waxaan ula qayrooda Faadimiina hadalkeeda hal hadalaan kala dhexbaxay. Waxay tiri at least waa wadatay gabadhii, duurkaaba la tagtay, maxaa madaxa ugu dabooli weyse? Waa runteeda, because gabadhan madaxa in loo daboolay ahayd. Marka maxaa madaxa le ugu dabooli weysay? Maba safaleeti la-aan maxaa u dhigtay? Ila naagta xaaskaaga ahayd qoftaani. Marka asxaabay, waxyaabahan oo kale aniga horta especially gabdhaha waxaan leeyahay Faadimiina hadalkeeda meeshaas aan uga baxeynaa, because hadalka aada u dheeryahay, ilaa iyo 19 minute ama waa ilaa 19 daqiiqo soconaya. Marka Faadimiina hadalkeeda haddii aan meeshaas uga baxo, asxaabay, horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed siday u dhan yihiin waxaa loo baahan yahay inay isku duubmaan. Maanta gabar Soomaali anaa la xumey karaa, qof kalaa la xumey karaa, gabar kalaa la xumey karaa oo bulshada magac ku leh. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed In garbaha lays qabsado, laysla shaqeeyo, gabadha la xumeeyo garabkeeda lasoo istaago, loo hiiliyo, hiil iyo hooba garabkeeda la istaago. Marka saasaa loo baahan yahay. Gabdhahan waxaan ka codsanayaa inay is ilaaliyaan, in ay is ilaaliyaan meesha ay galayaan 10 mar ay ka fiirsadaan ninka ay xiriirka la sameynayaan, ay rabaan inay mustaqbalka ay ka dhigtaan futurekooda ninkooda. Waxaa loo baahan yahay no video call, no masawir sidoo ah, just normal. Masawirkaagaa raba hadduu ku dhaho, kuwa Facebook iyo meelaha le kugu jijira oo dadka dhan ee wada arkay, maaragta, kaas mid kamida u tuureysaa. Masawirkaagaa raba, abuu Facebook kala bax. Masawir special io soo dir iyo masawir adiga oo aniga khaasa io soo dir iyo ha ka yeelin. No, meeshaan waa is aaminaad, waa dhamaatay. Laysma aamino, laysma aaminaan waay. Marka wiilasha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, gabadhan sida lala dhaqmo waa aragteen. Safiyo Tusmo, wiilkan hadalkiisa maanta waa dhageystay. Shiino Culey markuu wareysanayay bilow iyo dhamaad waa dhageystay. Wuxuuba taagan yahayba waxaan riwaayada ahayd. Ma riwaayad lagu sameynaya iPhone oo riwaayad oo telefoon lagu duubaayo? Filna duubayo aniga ma telefoona film an ku duubi karaa? Filmaanta telefoon ma lagu duubo adigo Ilaahay laga cabsado. Filmaanta waxaa lagu duubaa kaamerooyin, kaameristayaala meesha joogi lahaayeen, waa la arki lahaa. Marka filna duubeyna mase Snapchatka lagu kala kacsana? Ma Safiyo Tusma u baahan inay Snapchat kala kacsato? Ma Safiyo Tusma u baahan inay meel kala kacsato? Waa fanaanad la yaqaano. Safiyo Tusma waa fanaanad caan ah oo meel walba Soomaali ay joogta laga yaqaano. Marka Safiyo Tusma Snapchat ay kala kacsato uma baahno. Safiyo Tusma uma baahno inay Facebook kala kacsato. Safiyo Tusma ayadaa Ilaahay kala kiciye. Waa qof caan oo la yaqaano oo sharaf iyo qiimo leh oo marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ayada asturan. Qaabkeeda u asturantaha waa astaanta lagu yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed. Qaabka ay u asturan tahay waa astaanta lagu yaqaanay hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka Safiyo Tusma uma baahno meel ay soo kala kacsato ama Snapchat oo laga duubay mobil, calashaan riwaayada la duubayay. Riwaayad mobil laguma duubo. Horta koowaad, ninka magaciisa taabarweyn afkeyga soo qabto, walaalkiisa bas waxaan ku leeyahay, ninyo wiil yahow, waxaan ku leeyahay riwaayad laguma duubo mobilka. Riwaayad waxaa lagu duubaa camero, okay? Riwaayad Safiyo Tusmane uma baahno in ay isoo kala kiciso, mase Snapchatkeeda loo kala kiciyo, mise Facebookgeeda. Safiyo Tusma Ilaaha magac u yeelay, magac way leedahay. Uma baahno Facebook ay soo kala kacsato, uma baahno Snapchat ay soo kala kacsato. Marka sheekadaas waa gubataa, waana kaa gubatay, taasna anaka kaama yeeleyniye. Hebelow, waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa lagaaga fadhiyaa, waxaa Safiyo Tusma inta duurka aada u geysatay bistoolo aa madaxa ugu qabato, aad saarabta ka yeeshay, anaga maanta waxaa nooga sheekeynaysaa miyaa riwaayadan ka duubaya mase Snapchatkeeda lagu kala kicinaya? Taas lagaama yeelin walaalkiis, ma fahantay? Marka waa idin salaamayaa. Wixii soo kordhone waxaa igala soconaysiin YouTube-ka step by step, wax walba. Hadda codada hataa soo baxeen oo Safiyo Tusma. Marka codadkaas waxaa wiilal badana soo bandhigeen, waa soo dhadhegeystay. Weli si fiican ma aanu dhegeysan, codad oo sir ah soo baxay. Marka waxyaabaha soo kordho as emergency ahaan haddaa guriga joogo waan idinla soo wadaagaya insha Allah. Laakiin haddii aan shaqo jirane, waa shaqaaba jiraaba. Hadda waa haween, waa afuray, waxaa video waan sameynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalahayga sharaftii qiimaha leh. Inta kusoo biirtay YouTube-keyga aada iyo aada idinkaga mahadcelinaya. Inta YouTube-keyga hadda joogtana aada iyo aada idinkaga mahadcelinaya. Inta imaad doonto iyo inta arki doonto videogan aada iyo aada idinkaga mahadcelinaya sida sharafta iyo qiimaha leh oo aada ii fiirsatiin, oo aan dhiiragelina ii tahay mar walba la i fiirsado. Anigana dhiira igalaayo, waxaa igalaayo quwada igalaayo, awooda igaleyso. Waan jeclaanaya inaan soo wada fariisto markaste oo akhbaarta aan idiin soo gaarsiiyo. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalahayga sharaftii qiimaha leh. Waa channelkiina, waa channelkayga, waa wada leenahay. Subscribe, like and share. Kiina waa Faisa Amiir Team, Faisa Amiir Team. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad YouTube-ka share iyo like iyo comment inoo saartaan, walaalaha imaa doonaan si u arkaan, meel dheerna ugu gaaro. Waa walaashiina Faisa Amiir oo idin leh.
Wax kasta oo soo cusboonaada oo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen dadka caanka ah, hadday ahaan lahaayeen adig wax emergency oo markaas ku saabsan dadka caanka, waa idinla wadaagaya. Hadda kabacdi waa walaashiin Faisa Amiir oo idin leh peace and love.